الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. عباد الله، walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo iyo khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay naba'u maa qablana, dadkii naga horeeyey akhbaartooduu noo sheegay, wa khabaru maa bacdana, waxaa naga dambeeyana oo qiyaamo ah ama aakhiru zamaan ahna waa noo sheegay, wa xukmu maa baynana, saas ku xukumi lahayn dhexdeennana waa noo sheegay Alle subxaanahu wa tacaala. Sheekooyin buu nooga sheekeeyey iyo cibar ayuu nooga sheekeeyey inaan ku cibro qaadano xaaladaha dadkii naga horeeyey, ummadihii naga horeeyey. Qur-aanku wuxuu la hadlaa caqliga bini aadanka. Qur-aanku wuxuu la hadlaa qalbiga bini aadanka. Qur'aanku qofka bini aadanka xaaladda uu ku sugan yahay oo dhan buu la hadlayaa, dhinac kastana wuu ka dhisayaa si uu u noqdo qof mutakaamil ah oo adduunyada si wanaagsan ugu nool. Waxaanu ka hadalnay usbuuca lasoo dhaafay, ma ahane kii ka horeeyey, adduunyada iyo xaqiiqadeeda. Waxaanu soo sheegnay inuu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay ciyaar ciyaar, wax iska dhow oo dhammaanayo. Sidoo kale waxaanu soo sheegnay inuu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay adduunyadu oo ku tusaaleeyey roob soo do-ay oo kale, kadibna dhirtii ay baxday, xoogaa kadibna qorax soo baxday ama abaar timid, roobkii wuxuu shalay soo saaray oo cagaarkii iyo dhirtii iyo doogii dhammaan baaba'een, hashiiman tadruuhu riyaax, wax baaba'ay oo jaalo noqday, kadibna dabeeshu ay qaaday inay noqdeen. Adduunyadu, walaalayaal, waa maalmo kooban. Maalin kastaba qof baa la soo duugayaa, dhammaanteenna waan la socnaa, laakiin weli nagama dhaadhacin. Qof kastoo naga mid anoo iska bilaabayo, waxaannu isleenahay weli cimri baa kuu dhiman, weli waad noolaan doontaa, ka faa'iidaysa adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sharaxaya adduunyada uu wasfay ama uu tilmaamayey, wuxuu yidhi: iclamu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhur. Ogaada buu yidhi, nolosha adduunyo waa lacibun walahwun, ciyaar ciyaar weeye, iyo waziinatun iyo qurux, watafaakhurun baynakum, isufaanid dhexdiina ahaatay, watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, iyo in lagu faano badsashada maalka iyo carruurta. Hebel inuu yidhaahdo anigaa maal badan, hebelna inuu yidhaahdo maya anaa carruur badan. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan ayuu ku sharxay xaaladda. Uu yidhi: alhaakum atakaathur, waxaa idin mashquuliyey badsashada ayaa idin mashquuliyey haddaad tihiin bini aadan. Alhaakum attakaathur, mid kastaba wuxuu rabaa inuu badsado, uu yidhaahdo anaa xoolo badan ama anaa carruur badan ama reer hebel laangaab baad tihiin oo waxaad tihiin kuwo yaroo faraha lagu tiriyo, annagaa idiga badan, annagaa sidaa idiga badan. Attakaathur, adduunyada in lagu faano. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: arbaca min ummatii min aljaahiliya, afar shay ummaddeeda ka mid ah waa jaahiliya weeye, ay xaaladii hore oo jaahiliyada lagu sugnaa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alfakhru bilaxsaab, qofka inuu xasabkiisa qabiilkiisa ku faano, uu yidhahdo anigoo reer hebel ah ma sidaa miyaa sidaa naloo gelayaa? Reer hebel waxay ku tarayaan ma laha yowma alqiyaama, ilma adeertaa waxay ku tarayaan ma laha yowma alqiyaama. Taana inaad ku faanto waxay ka mid tahay jaahiliyada ka mid tahay. Attakaathur, anigaa xoolo badan, anigaa maal badan, meelna ku geyn mayso. Ilaahay waa tilmaamo, wuxuu yidhi: xataa zurtum almaqaabir.
Saa sidaa ugu jirteen oo subax kasta aad u kala haysay oo aad u lahayd xoolo hel, aad u lahayd waxa waaye baarlamaan hel, aad u lahayd jagadaa hel, saad u dhahaysay, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad ka siyaarateen qubuurta. Ay macnuhu waxa weeye ilaa aad ka dhimateen wey. Saad u ordayso ayaa qabriga lagu dhigayaa. Maxaad horumarsatay? Basashada aad wax basanaysay maxay ku tartay? Qofka inuu yidhaahdo maal fara badan baan rabaa, inaad shaqaysato waa wax wanaagsan, inaad xalaal u shaqaysato waa wax wanaagsan. Laakiin xadiiskan aan dhegaysano, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi isagoo akhrinaya alhaakum attakaathur ayaa waxaa u yimid Cabdullaahi bni Shakhiir. Xadiidka waxaa warinaya wiilkiisa Mutaraf fi saxiix Muslim. Wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu yidhi waxaan u imid nebiga oo alhaakum attakaathur akhrisanayo. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaquulu ibnu aadam maali maali, ina aadan wuxuu leeyahay maalkaygiyo maalkaygiyo. Wahal laka min maalin ila ma akalta faafnayt, wahal laka ya bna aadama min maalika ila ma akalta faafnayt. Ina aadanow, maalkadama waxaa ku leedahay ilaa wax aad cuntay oo aad dhammaysatay mooyaane, aw labista fa ablayt, ama wax aad xiratay kadibna duugoobay oo dhammaaday, aw tasaddaqta fa amdayt, ama aad sadaqaysatay oo aad hormarsatay. Maxaad hormarsanaysaa? Maxaa ku anfacayo? Wixii aad sadaqaysatay ayaa ku anfacayo. Si kastoo xoolo aad u leedahay, si kastoo caruur aad u dhashay, keliya waxaa way ku harayo camalka wanaagsan aad la timid oo aad sadaqaysatay, khayrka iyo wanaaga, taa ayaa kuu haraya, taa ayaa kuu haraya. Ilaahay wuxuu yidhi almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ilmaha, maalka iyo ilmaha waa quruxda nolosha adduunyo. Waalbaaqiyaat asaalixaati khayrun cinda rabbika thawaaba. Maxaa haray? Baaqiyaadka kuwa haraya, saalixaadka iyo salaada iyo dikriga iyo khayrka, kuwa ayaa ku anfacayo, ku khayr badan. Maxaa idin mashquuliyey? Attakaathur, inaad wax badsataan. Maxaa idinka mashquuliyen? Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, qur-aankii inaad akhrisato. Goormaa kuugu dambaysa qur-aan inaad akhrisato? Inaad waxa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido, ducada gacmaha kor aad u qaado. Qof kasta waa dhibaataysan yahay, qof kastaba muraad buu leeyahay. In Alle subxaanahu wa tacaala aad u toobad keento. Maalin kastaba dembi baan gelaynaa, mar kastaba dembi baan ku sugannahay. Intaasoo dhan waxaa naga mashquuliyey fulaan iyo fulaan iyo inaan adduunyo badsano. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Mar dambaa ogaan doontaan, haddana mar dambaa ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. War haddaad og tihiin cilmiga dhabta ah, haddaad og tihiin aakhiro iyo waxa inaga horeeyo, saan maadan ahaateen. Laakiin maanta waxaa xaaladdan ugu sugan tihiin, weli waxbaa inaga saaran, xijaab baa inaga saaran, dabool baa inaga saaran xaqiiqada nolosha adduunya ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey suuradda uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Maalinta nicmada ayaa la idin weydiin doonaa wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyo nicmo ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin ayuu soo baxay, markaasuu arkay Abubakar, Cumarna ayuu arkay. Maxaa idin soo saaruu yidhi? Gaajaana soo saartay yidhahdeen. Balna keenuu yidhi. See u socdeen, nin reer Ansaar ah ayay gurigiisa tegeen. Alle subxaana wa tacaala risqi buu siiyey oo waa cuneen oo waa cabbeen. Nebiga markuu dhergay wuxuu yidhi nicmadan waa la idin weydiin doonaa buu yidhi, yowma alqiyaama waa la idin weydiin doonaa. Mufasiriintu aayaddan markay fasirayeen, qaar baa waxay yidhaahdeen nicmada Waa asixa, caafimaadka weeye, iyo biyaha qabow aad cabaysid. Ayagoo deliishanayo xadiidka Tirmidi uu soo saarayo, Abu Hurayra uu warinayo, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina awala maa yus'alu alcabd yowma alqiyaamati min annaciim. Waxa ugu horeeyo addoonka la weydiinayo maalinta qiyaamoo nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, maxaa ugu horey waxaa la weydiinaya? An yuqaala, in lagu yidhaahdo: alam nusixa jismak, muwaanan caafimaad ku siinin? Wanarwika min almaa'i albaarid, muwaanan waxa way ku siinin biyaha qabow, miyaanan ku waraabin biyo qabow, maadan cabbin? Taa ayaa la weydiin doonaa addoonka. Qaarna waxay yidhahdeen maya ee alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo wakhtiga la beeldareenayo waa la isweydiin, ayagoo deliishanaya xadiidka nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Sidoo kale kuwo kale waxay yidhahdeen nebiga wuxuu nicmadu waxa weeye alsixatu waalamn, amniga iyo caafimaadka weeye. Marka walaalayaal, alimaamu Altabari wuxuu ku soo koobay wax kastoo naciim ah, wax kastoo nimco ah uu bini aadanka haysto, yowma alqiyaama Alle waa weydiin. Allah noo dambi dhaaf nicmooyinkan, Alle subxana wa tacala hanoo siyaadiyo, adduunkana tawaaduc aan ku noolaano. Khudbadu ma aha in tawaaduc aanu ka hadalno, laakiinse in las oo qofka uu waxa waye basasho raadiyo, uu ku faano ama hebel baa meeshaa jiro. Waxaad arkaysaa qof wuxuu ku faanayaa madaxweynaha waa reerkeen, oo hadduu yahayna hebel isku reer baanu nahay, hebel saaxiib baan nahay, ha fulaan baan saaxiib baan nahay, sooma aragtid baad leedahay. Telefoonkaad furaysaayoo maalin asagoo meel maraya ayaa sawir la gashay. Inaad ku faanto marka waxyaabaha oo kaley oo adduunyada ah ku anfaci mayse, aakhira aan ku dadaalna dhammaanteen. Allana hanoo dembi dhaafo.